Iyadoo aan cidna la ammaanayn, haddii madaxweynuhu labadaas sano iyo dhowrkaa bilood maya uusan yidhaahdeen nabad iyo nolol, maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaynu la mid noqon lahayn South West, dowlado daciifa, meelay maamulaan aysan jirin, dadkoodii la kala kaxaystay, ninkii la doono meeshii la rabo loo dhiibto, ninkii la doono la cayriyo ayaynu ahaan lahayn. Xaqiiqda jirta waay. Qof kasta oo wax akhriya ama caqli leh, nabadoon ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haween ha ahaado ama xukuumad ha ahaatee, arrintaa waaweyn. Firewall waxaa inoo ahaa madaxweynaha oo intaa ku hayay maya. Anigu hadda waftigii madaxweynaha raacay baan ku jira, shalaan ka soo noqday. Meesha uu degan yahay, macnaha ahamiyadda Puntland loo hayo, international communitygu ay u hayaaniin, hoteelka uu Xamar ka degan yahay, Villa Soomaaliya maanta iyadaa ka ah. Ammaana ma xaqiiqda markaan ka hadlo, caddaan iyo Soomaali, ajnabi iyo Soomaali, wixii madaxa halkaasaa la qolqolaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo qaafta ee maamulka Aranjan. Ma dhihi karna Puntland dembi baan gelaynaa, ma dhihi karna Puntland dembi baan gelaynaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kooxda Aranjan ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe oo sheegtay inay ka go'ayso Soomaaliya, oo aysan u joojinayn dadka minority-ga ah, beelaha minority-ga ah, dadka yaryar inaan loo joojin doonin. Waxaan rabaa wax yar intaana wax kala gelin, bal haddana sidoo kale
Galabtay oo
bal haddana sidoo kale waxaan rabaa wasiirka ugu cadcad ee Puntland, ugu cadcad arrinta go'itaanka Puntland waa dastuuri. Ma hadda ma hadday gaartay, ma hadi gaartay, ma haday ka gaartee madaxweyne Faroole oo dastuurka Puntland ku daray ergadii noo ansixisay diiditaanka, waxaana saamaynah aysan ku yeelanin doonin beelaha laga tirada badan yahay haddii aynu go'aankaa qaadanno. Beelaha laga tirada badan yahay qaar ka mida beelahaasi waxa waaye waa beesha degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama loo yaqaano Hartiga Waqooyi wax saamayn ah kuma yeelan karaan jiritaanka iyo go'itaanka Puntland, ayuu yidhi wasiirka. Beelahaas waxaa weeye waa beelaha Warsangeli, Dhulbahante, waa beelaha Hartiga Waqooyi. Beelaha Daaroodka Mudugna waxaa weeye waa Leelkasa iyo Ortable. Wax saamayn ah iyo wax wada hadal ah iyo wax laga weydiinayo oo Ilaahay uuntay ma jirto go'itaanka Puntland, buu yidhi. Intaa markaan kaga gudubno, waxaan rabnaa marka markay intaasi Aranjan yidhaahdeen, waan falanqayn doonaa. Maanta waxaa hadlay wasiirka uqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Hirshabeelle ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago. Asaguna muxuu ka yidhi? Muxuu uga jawaabay? Jawaab iyo mahmaah af Carabi ah oo dhaxalgal ah oo aan aad iyo aad ula yaabi doontaan ayuu ka yidhi. Khayr Allaha siiyo.
Labada gole ee
Asagana ila dhegeysta. Markaa kabacdi waxaan u gudbi doonaa
dowlad goboleedka Hirshabelle, Abuukar Xasan Cali Maqane, oo ka hadlay arrinka ayaa hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan uga jawaabno, anoo ku hadlaaya magaca wasiirada saaxiibada ee la fadhiya iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin sheegtay inuu yahay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaamay dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad ducafo ah oo meel ay ka taliyaanna aysan jirin. Madaxweynaha Puntlandna ku ammaanay xalana meesha uu ka degan yahay sidii Villa Soomaaliya oo kale in loogu qadariyo. Waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka sheegtay, xikmo Carbeed ayaa waxay leedahay: icjaabu alinsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqlihi. Qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo asaga wax weyn isu moodo, ummadda kalena yacni ka dhiga wax yacni daciif ah, taas waxay daliil u tahayba calaa sigari caqlihi, caqli yaraantiisa. Marka taasi waxay muujinaysaa un caqli yaraanta wasiirkay muujinaysaa, inuu iscajab geliyo oo isteedyadii dalka ka jiray oo dhan uu ka dhigay wax ducafo ah oo meel ay ka taliyaan aysan jirin, oo Puntland iyo Jubbaland oo keliya marka laga reebo inta kale ay ducafo yihiin. Waxaan rabaa ninkaa wasiirka sheeganaya inaan u sheego, Inuu soo barto qowlkii Alle, falaa tusakuu anfusakum, Ilaahay uu leeyahay naftiina ha ammaanina, war waxba is ammaanina, iyo aayadda kale Ilaahay uu leeyahay wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, Ilaahay asagaa kala og kan mufsidka ee arlada fasaadinayo oo fasaad ka shaqaynaya iyo qofka muslixa ah. Marka inaa is ammaantaba wax macno oo ay samaynaysa yani haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula midka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamul kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn.
Sheer dhaha oo like dhaha, waxaan intaan adinkaan ii soo baxnay.
Federaalismka macnihiisa ma aha in xildhibaanno shacabka soo doorteen inuu madaxweynaha Puntland yidhaahdo xasaanaddii ayaan ka qaaday ee beddelkoodii hala keeno, guddoomiyihii baarlamaankana dhaqaalihii ay ahayd inuu ummadda ugu adeego inuu ku bixiyo siduu yani xilka uga qaadi lahaa oo xilkiina uu ka qaaday. Federaalismka macnihiisu ma aha in shacabka laga qaado xurriyatul qowlka, saxaafaddana la caburiyo. Federaalismka macnihiisu ma aha inaad u dhaqanto adoo dowlad goboleed ah sidii inaad ka sarrayso dowladda Federaalka Soomaaliya iyo isteedyada kula midka ah ee dalka ka jira. Federaalismka macnihiisu ma aha in laba madaxweyne goboleed oo isku hayb ah inay isbaaro u dhigtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Federaalismka macnihiisu ma aha in Muqdisho oo caasimaddii dalka ah inaad ajnabi marti u noqoto kana dalbato inay ammaankaaga sugaan. Markaad dib u akhriso taariikhda madaxdii Puntland soo martay, waxay yacni ka sinaayeen dhammaantoodba in haddii dowlad adag oo xoog leh ay Soomaaliya yeelato in isla xisaabtan yacni ku imaanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Si ay arrintaas ugu hortagaan waxay caadaysteen inay faraqa ku dhagaan madaxdii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Madaxweynaha keliya ee ay si dhab ah oo hagar la'aan ah ay ula shaqeeyeen oo weliba ay ciidamo badanna ay ku taageereen wuxuu ahaa madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf oo yacni reer Puntland ahaa oo keliya. Inta ka soo hartay yacni farqa ay ku dheganaayeen ilaa ay markaa yacni xilkoodii uu dhammaado oo afartii sana ay u dhammaataba. Marka sidaa darteeda waxaan u tacsiyeynaynaa anoo ku hadlaya magaca yacni Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, shacabka qiimaha iyo qadarinta mudan ee Puntland hoggaan xumida ku dhacday iyo sida sharafta Soomaaliyeed ee meel looga dhacay oo loo dhaawacay, mar haddii madaxweynihii iyo ninkaa wasiirka sheeganaya oo wafdigiisii ka tirsanaa ay yacni Xalano u galeen magangelyo ay ka raadsadeen dad ajnabi ah oo Muqdisho caasimaddii Soomaali ka dhexaysay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaala Kiiman, Soomaali Cable.
Intaasaan rabaa marka falqayntii baan u gelayaa. Marka waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyadu, ninkani wuxuu yidhi haddii uusan madaxweynaheenna nagu hoggaamin lahayn, wax kasta oo ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ka yimaado uusan maya odhan lahayn, waxaan noqon lahayn sida Puntland, maamulada Soomaaliyeed ee waxmatarayaasha ah ee aan waxbana haysan. Madaxweynaheennii waxaa lagu soo dhoweeyey, madaxweynaheennii waxaa lagu soo dhoweeyey maqaam aad u sarreeyo oo xerada Xalane. Bal fiiriya meelse Soomaaliya looga taliyo. Waa halka ay rabaan Aaranjaan inay Soomaaliya geeyaan, waa halka ay rabaan. Waa niman duulaan ku ah gobonnimada Soomaaliyeed, raadinayana gunnimada Soomaaliyeed, rabo maanta inuu nin Soomaaliya dalka u taliyo, inuu Iswaan u taliyo. Kooxda Aaranjaan waxay ugu badisaa inuu Iswaan u taliyo. Bal fiiriya, nin caasimadiisii qaranka Soomaaliyeed ka cararay ee xarun green zone oo hay'ada ay degan yihiin oo konteynara ah oo karafaana ah hoos dhexdooda ku jiro ayuu noo ammaanaya. Waa halkii wiilkii Muuse u adeerka u ahaa, Muuse Biixi. Annagu madaxweynaheenna diyaaraddu wax ku dhex akhristaa, annagu madaxweynaheenna asagoo diyaaradda saaran buu wax akhristaa. Maanta waxay Puntland ka maraysaa madaxweynaheenna konteynar Xalana ku yaallo ayuu fadhiyaa, konteynar Xalana ku yaalluu fadhiyaa, halkaasuu Soomaaliya looga taliya. Bal waxaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqliyadda noocaasee liidato ayaa la doonayaa in Soomaaliya in liid loogu sii ahaado, in Soomaaliya lagu hogaamiyo, in Soomaaliya lagu hogaamiyaa la doonaya caqliyadda noocaasa.
Madaxweynaheenna caravan waxaa la yidhaha containerka, container Xalana ku yaallo ayuu dhex fadhiyaa. 30 ey oo eeyaha madmadow ee AMISOMtana wuu la cunteeyaa ayuu ku faanayaa. Wuxuu ka cararayaa, uu diidayaa caasimadeennii bileed ee quruxda badnayd ee Soomaaliyeed, ee hoteelada aragtay iyo guriga aragtay madaxtooyada ee wax walba yaallaan ee astaantii qaranka ana waa ka cararayaa. Wuxuu ku qanacsan yahay gumaysi, wuxuu ku qanacsan yahay dullinimo, wuxuu ka cararayaa gobonnimo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa halkii wiilkii hore u yidhi madaxweynaheenna Muuse Biixi diyaaradda dhexdeedu wax ku dhex akhristaade. Kana wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Puntland sida loo soo dhoweeyey konteynar ku yaallo Xalana ayuu dhex fadhiyaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah. War dadkii aw reer Puntland ahaa ee liidka ahaa ee sharafka lahaa ee karaamada lahaa xaggay aadeen? War Ilaahay baan idinku dhaariye, qoomkii miyaa la bedelay? Ma dad kalaa meeshii ku noolaaday? Ma garan karna annaga, waxaan garan karna ma aha. Ninkaasi marka halkaasu ku hadlay. Marka nin qolada Jowhar joogta ee Hirshabeellaha si sharaf leh ayagoo u turaya shacbiga Puntland u maahmaahay, talana sii icjabu nnaas calaa sakara caqlihi. Qofka hadduu iscajabiyo caqli xumo ayay matashaa, caqligiisaa yar. Qofka caqliga gaaban baa iscajabiyo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nin isfahanshay waa ri isnugta. Puntland nimankan Aranjan la yidhaahdo macnaha ay rabaan maxay tahay? Macnaha ay doorashada u diidan yihiin maxay tahay? Waxay ka cararayaan dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh inay dalkan ka dhalato, in ummadda Soomaaliyeed silaca iyo dhibaatada 30-ka sano ay ku jirto ay ka baxdo. Sadbursi badan oo ay haysteen iyo dulmi badan oo ay haysteen ayay waayayaan, taasay u diidan yihiin. Waxay rabaan Soomaaliya halkeeda inay ku celiyaan. Ummadda Soomaaliyeed bay go'aankaas u taallaa. Laakiin anigu midda ii muuqdo saadaashayda ah oo ii muuqato oo biyo kabadhibcaanka ay ku dambayn doonto, Soomaali waa diiday. Soomaali inay dib u laabato waa diiday. Soomaali maanta rajaday heshay iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo ciidamadan iyo dhismahan iyo dawligan iyo hoggaamintan wanaagsan ee madaxda nabad iyo nolol maanta ku hoggaaminaysa Soomaaliya inay jidkaa toobiyaha dib uga laabato ma doonayso. Maxay marka ku dambayn doontaa? Marka maxay ku dambayn doontaa? Intaana u gelin, wuxuu ammaanay maamulka aad wada taqaanaan ee go'doonka ah ee 2011 helicopter iyo farow taangi lagu soo qaaday magaalada Kismaayo lagu keenay. War sheergaraya billahi calaykum. Ilaa iyo waana eraboorka iyo dhagax jabiska ayuu fadhiyaa, dadkii Soomaaliyeedna waa ku laayay. Waa meesha ay ka dhacday, waa meesha ay ka dhacday waxaan dagaaladii ahliga ahaa ee Soomaali dhex maray iyo Hawiye Daarood dhex maray waxaan ka dhicin ay ka dhaceen. Waa meeshii gabar uur leh oo Soomaaliyeed oo 7 bilood ah inta bax madaxa loogu geliyey, loo fuulay, filmaan laga duubay, lagu dilay uurey. Ma dhicin. Anigu waxaan soo garaacsaday xilligii UNC da ay Soomaaliya dagaalamaysay. Hawiye Daarood baan joogay. Taasay UNC da gabdhaha u agmari jireen, saasay jamhadaha kalena gabdhaha u agmari jireen. Oo wallaahi inaana been nin xun oo iska oo dhaqan xun oo iska kufsada waa dhici jirtay, laakiin ma ciidan dhan oo jamhadeed oo waxaa samaynaya maanan arki jirin. Waa jamhadihii ogow qabaliga ahaa. Maamul buu sheeganaya. Waa meesha uu reydii 7da bilood ahayd bax madaxa loo geliyay, lagu kufsaday, filimaanta looga duubay. Meesha uu sheegaya waa wixii ugub ku ahaa Soomaaliya oon weligeed ka dhicin. Waa meeshii ugaasyadii Soomaaliyeed lagu dilay, ugaasyadii Soomaaliyeed lagu dilay oo ka mid ahaa, Allah u naxariistee, raxmatullaahi calayhi, Suldaan Rashiid Durre uu ahaa suldaanka beesha Gaaljecel Sarasuro. Waa halka lagu dilay suldaanka Biyamaal. Waa halka lagu dilay ganacsatadii lacagta ku maalgelisay Madoobe. Ilaahay baan idinku dhaariya, oo weliba reer Garow ahaa ganacsada, Allah u naxariistee, ee Allaha u naxariista Ciid Addoon. Waa halka lagu dilay ganacsada Qalinle. Waa halka lagu dilay ganacsada Shigshigow. Waa halka lagu dilay Doctor Yuusuf ee u dambaysay. Halka uu ammaanaya uu leeyahay waa maamul xoog badan, waa maamul mustacmaradda Kenya ay haysato, dadka Soomaaliyeedna lagu xasuuqo. Waa meesha uu ammaanta wuxuu u arkaa. Waa halka Cornel Charles ee taliyaha ciidamada Kenya ee saldhigiisu yahay eeraboorka iyo dekedaha gabdhaha Soomaaliyeed ee New Flowers habeen kasta loo geeyo ee ubaxa ah, habeen kastaba gabar 15 jir ah uu ku casheeyo, ku seexdaa, oo rag Soomaaliya u geeyaan. Dulligaas ayuu ama ayuu sharaf moodayaa. Gobonnimada iyo dowladnimadina wuxuu ceeb buu u arkaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeysta.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Kismaayo waxaa ka dhacay wiil Soomaaliyeed inuu gabar Soomaaliyeed inta kaxeeyo addoon u geeyo fuul yidhahdo. Been idiima sheegay. Every single day, every single night, Charles ninka la yidhaahdo ee meesha haysta ee jooga xerada jooga, addoonka ah ee Kenyaanka ah ee dekadda iyo aeroboorkii magaalada Kismaayo xukumo, habeen kasta gabar baa loo geeya gaari madow ah oo baabuurta saarufka la yidhaahdo. Qofkii reer Kismaayaha waa yaqaanaa, xaafadaha Farjalne, Calanley, Shaqaalaha, Faanoole, Siinaay, Guulwade, dhammaan habeenka saasay gabdhaha yararka ah intay galbihii meesha dhigtaan ku qaylaan ayay gabadha quruxda badan guriga gasho ayay widaysanayaan ama gaadayaan, dabadeedna gabadhaasay qaadanayaan oo u geynayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu ammaanayaa, fiiri, wuxuu caayayaa maamullo dowladdooda federaalka Soomaaliya la shaqeeyo. Wuxuu caayayaa maamullo dhaqankoodii iyo ugaasyadoodii ku dhex nool yihiin inuu xurmo ugu dhex nool yihiin. Wuxuu caayayaa maamullo gabdhahoodii sharaf iyo karaamo ugu dhex nool yihiin. Wuxuuna ammaanayaa kuwa gabdhahoodii iibiyo gato. Wuxuu ammaanayaa kuwa dabadhilifka ah, wuxuuna caayayaa kuwa waddaniyiinta. Waana halkii uu ka jawaabay walaalkeen Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Gareennada annagu waa ku faannaa mar haddaan Soomaaliyay la socdaan la yidhaahdo. So ninka nin hebel waxaa lagu xaman jiray dowlad kala haysato. Mar haddii aniga leegu xamanayo Soomaali baan ahay, dowladdiisiibuu la shaqeeya, wax ka wanaagsan baa jirto, ammaan ka wanaagsan qofkii caqli lahaa garanaya. Soomaaliya saaka waxay taagan tahay isgooskii kala wareegay taagan tahay saakito. Soomaaliya waxay taagan tahay isgooskii kala wareegga. Inaan gunnimo qaadanno oo waxa aad aragtay dhaqanka xun ee Aaranjaan ee dadku ku baaba'ay inaan saakayto raacno oon warkooda yeelnoon u nuglaanno, iyo inaan ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan u diyaar garoobaan difaacu nafsi dalkooda. Weli waxay u qabaan dalka inay mustacmaradii ee beesha caalamka ee la dhihi jiray beesha shanaad iyo wixii Xalana joogay ay haystaan. Waxaan la hadlayaa shacbiga Puntland, shacbiga sharafta leh ee Puntland ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Beelaha waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Wallahi maanta waa bareeraya. Beesha ugu horraysa Dhulbahantaan la hadlaya ee Daraawiishta ee raggii qiimaha lahaa ka soo jeedeen, Ismaaciil Mireya ka soo jeedeen. Waxaan la hadlayaa beesha Warsangeli ee saldanada guunka aan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beesha Cali Saleebaan ee beeldaajiyaha leh. Waxaan la hadlayaa beelaha Gabasoor iyo Idigfacle iyo Cali Jibraa'iil iyo maxay ahayd Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo dhammaan Majeerteen oo dhan baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beesha gobta ee Leelkase ee degan Mudug ee Gaalkacyo iyo Goldogob degan iyo Owrtablaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii qoom hadduu baaba'ayo waxaa talada loogu dhiibaa shakhsi caqliyaddiisu xun tahay. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta ma maanta waxaad qaadanaysaan gunnimada ay ina Shiray Abgaal iyo Siciid Daniyel ay inku wadaan oo ahay Soomaaliya la baabi'iyo? Ma maanta waxaad qaadanaysaan gunnimada ina Shire Abgaal iyo Siciid Daniyel inku wadaan in Soomaaliya la gumeeyo, in qarannimada Soomaaliyeed la baabi'iyo, qowlaysato la shaqaysato shirkado shisheeye iyo dowlado shisheeye dalku u kala ay qaybsadaan, dad yarna ay noolaadaan, intayna kalena aan tahriib ku dhammaano? War sharafkii Daraawiishta saakayta iyo afkii Daraawiishta saakayta, ma Ilaahay baan idinku dhaariya, Daraawiishta raggii saar cadaalaha u bareeray miyaa saakayta waxaad aragtay ee dhaqanka xun ee aan akhlaaqda lahayn ee aan diinta lahayn ee sharafka u arka gunnimada ee eyga wax lala siiyey ee konteynerka iyo karafaanka Xalana yaallo ee qurmoon ammaanaya madaxtooyadii qaranka ee Soomaaliyeed ee bilneyd ee astaantii qaranka ahaydna aflagaadaynaya oo gunnimada u arko, miyaad saakay go'aankiina iyo taladiinna ka go'aysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Meeye nimankii Leelkase ee Derbi Daarood? Maanta bareerahooda waa caddeeyeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaad aragtay ee liitay caqliga xun 50 dhacdaad dad samir leh, dulqaad leh, nidaamka u nugul, sharciga u nugul baa tihiin. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad ku samirteen dhacdadii ku dhacday ninka la yidhaahdo walaalkii guddoomiyihii baarlamanka Dhoobadaareed ku dhacday oo si bareer ah madaxweyne weligeed ma dhicin, madaxweyneba iska dheh, meel qof soo baryaya uu tagay baarlamankii, asagoo baryaya oo xil raadinaya uu tagay ka dhex hadlay, inuu haddana u bareero weeraro ayaad ku samirteen reer Puntlandow. Inuu wiilashii waardiyaha ku dhexlaayaad ku samirteen.
Oo dabadeedna mid kabanka garaaco oo saa kabanka u garaacayo oo badhamada xirayo, waxba kala ogeyn oo meesha idinku matalo. Waad ku samirteen, reer Puntland. Reer Puntland, waxaad ku samirteen in qarannimada Soomaaliyeed magaciinna lagu dhibaateeyaad ku samirteen. Maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Ama dad Soomaaliya aad noqonaysaan oo gob ah oo dadkii aad ka imaadeen iyo asaladiinni iyo dhaqankiinni iyo sharafkii iyo waxaad ku abtirsan raggii waaweynaa ee Ismaaciil Mire iyo raggaasaad ku abtirsanaysaan iyo Cabdulaahi, muxuu ahaa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xaaji, muxuu ahaa, Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo raggii waaweynaa, Cabdulaahi Yuusuf iyoad ku abtirsanaysaan. Haddii kale gun baad noqonaysaan, gun gun dhashay oo ina Shira Abgaal iyo kooxda ina Shido iyo odaga Faroolo geed fadhiga u ah u afduuban baad noqonaysaan. Wax kale oo meeshaan maanta yaallo ma jiraan. Inaad gobonnimo qaadataan oo Soomaali dhinaca ka raacdaan oo aad u soo baxdaan oo ay dhallinyarada qoryaha u wadata ee gaajaysan ee $70 silaca lagu siiyo ay diidaan oo yidhahdaan: "Annagu waxaan ku idmanay maamul goboleed Soomaaliya la shaqeeyo, kuma aanan idman maamul Soomaaliya threat ku ah ama liddi ku ah ama caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliyeed kumaana idman." Inaad bareertaan baa la doonayaa, inaad bannaanka soo istaagtaan baa la doonayaa, in askarigu qoriga wato uu askari Soomaaliyeed yahay, una istaago badbaadinta dalkiisa. Arrintu markaan intaa uga gudbo, maxay arrinta ku dambayn doontaa? Marka arrinta waxay ku dambayn doontaa oo ay talada ku dambayn doontaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay in dalku doorasho ka dhacdo. Sharcigii dalkan ee guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey madaxda u ahayd soo gudbiyey, xukuumadduna ka munaashaqootay, labada aqal ee baarlamanka loo gudbiyey, cod aqlabiyadla lagu ansixiyey, madaxweynuhu madal ku saxiixay. Markuu sharci kasta oo madaxweynuhu saxiixo waa dhaqan galaa. Sharci kaste oo madaxweynuhu saxiixo waa dhaqan galay. Madaxweynuhu waa ka tanaasulay asoo dalka Soomaaliyeed kaadibadna waa loo gogol badiyaaye ummadda Soomaaliyeed yayse waxaan ku eersan asoo dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha wuxuu ka tanaasulay 300 iyo hayayaay xildhibaanada, xildhibaanku inay soo doortaan iyo laba magaalo waa ka tanaasulay. 101 wuu marayaa tii u dambaysay. Heshiiskan maanta la diidan yahay ayagaa saxiixa, waa la hayaa, waa dukumenti. Madaxweynuhu Dhuusamareebba wuxuu u fadhiyey 5 cisho. Madaxweynuhu wuxuu maanta u fadhiyaa Afisyoone asoo dalka Soomaaliyeed maslaxadiisa eegayo oo aysan ku samayn, 7 cisho u fadhiyaa. Intaa ka badanna dulqaadku waa dhammaaday. Warmurtiyeed baa soo baxayo. Dabadeedna baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkan in saakin looga tago Iswaan iyo Yamamuutu iyo walaa kayrahu, walaa Imaaraad, walaa Kenya, iyo in dalka Soomaaliyeed la badbaadiyaa la qaadanaya. Labadaas go'aan baa la qaadanaya. Waxaa la qaadanayaa qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Shacbigu waa qanacsan yahay, madaxweynuhu dadku waa qanciyey, dunidu waa qanciyey, inuu doorasho diyaaru yahay waa sheegay, oo adduunka waa u sheegay, Soomaali waa u sheegay. Qof walba oo saakay Soomaaliya daneeya ama mid Soomaaliya mid Soomaaliya saaxiibo la ah, waxaa miiska saaran inuu madaxweynuhu Soomaaliya inay doorasho ka dhacday geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, tanaasul, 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 tanaasul sameeyey. Intaa ka badan, intaa ka badan cidna uma xayiirnaanayso. Nimankani waa la soo diraa Soomaaliya dowladnimadeeda burburiyaa lagu yidhi. Wax ka maqan ma jiraan, wax ka maqan oo Ilaahay uuntay ma jiraan, cid ay ku matalaanna ma jiraan. Madooba caawa hortaagan Soomaaliya doorashadii yuu matalaa? Caawa ninka Madoobo matalo halkaa soo istaago. War qabiilka Jubbaland deganoo Madoobo matalow, soo hadla, halkaan imaada. Qabiilka Soomaaliyeedoo caawa Madoobe matalo, halkaan ka soo hadla. Ilaahay baan idinku dhaariyey, adinkay doorashada idin xaniman tahay. Reer Jubbalandow, yuu matalaa Madoobe? Tani waaba la gartay. Xildhibaan odayaasha dhaqanka soo doorteen, dabadeedna uu digtaytarnimo ku qabsadaa bedelay. Yuu Madoobe matalaa? Baasha marka xaqiiqday imaanaysaa, in laismaquuniyo imaanaysaa. Waan ognahay qorsho kale oo plan B ay degeen baarlamankan layskugu tegi doonaa.
Waxaa soo bixi doona dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed inaysan firimbi iyo dhoocil qancandho qaawan iyo mid xun oo dhaqan xun oo gaala u shaqaynayay addoon inuusan hor istaagi karin geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. In baarlamaanka afka layskaga jabin doonaa intusayaa kuwa maaragta minority-ga ah ee qarannimada Soomaaliya caqabadda ku ah, in afka laga jebin doono, ilka bannaanka yaalaad arki doontaan, la ansixin doono in dowladda muddo ay ku shaqayso loogu daro 2 sano, in dowladda loogu daro, dalka Soomaaliyeedna la badbaadiyo. Maxay marka xaggay ku dambayn doontaa marka Aranjan iyo Madoobe? Waa meesha aan u soconno, waa dulucda hadalkeenna. Anigu waxaan ku riyooday oo aan ku riyooday maalintii Tigreega la soo afjaray. Hadda ka horna waan idiin sheegay, Tigreegu waxay ahaayeen dadkii Etoobiya ku cadaadinaya ku Tigreegu waxay ahaayeen dadkii federaalka hala qaata Etoobiya ku dilay. Waxay ku dileen shucuubta Dhabuubka la yidhaahdo, waxay ku dileen Benishangulka, Gumbuska, ee Harariga, Canfarta, Soomaalida, Oromada, Amxaarada. Intaas waa ku duuleen. Etoobiyaanimaday diidan yihiin, federaalismkay diidan yihiin, dastuurkay diidan yihiin, weeraray ku qaadeen. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna, dad fara badan oo Etoobiyaanna way ku xasuuqeen oo kumanaan kun ah. Dadkii noocaas ahaa 30-ka sano dalka haysta dhuuqayey ee Etoobiya dhuuqayey ee gobolkii Tigreega ka dhigtay janno, paradise ka dhigtay, ayaa ka hor yimid. Ilaahay baa meesha wax ka wadee. Haantu markay dulmiga ay mataqaanaa ay buuxsanto, dee way daadataa. Dulmi kasta oo meel lagu koombeeyo wuu daataa. Dhiishii dulmiga ee Tigreega Etoobiya dahabkeedii, dhaqaalaheedii, lacagteedii lagu qaadanayay ee Tigreega gobolkooda ka dhigtay caalami qurux badan ee meel walbaba qurxisay, ee tiishooga waddada ka qaadanaysa, biyaha waddada ka cabaysa oo Abudabay laga dhigay, Maqala iyo Adigrat iyo Askum iyo meesha la maxay ahayd, Aksum iyo meesha la yidhahdo Adwa. Intaasoo dhan haddaad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed, waad yaabaysaan quruxda iyo say tahay bilicdooda iyo nadiifka iyo cleanka. Halkaasaa biyo yaalla, tilmuus baraf oo ku jiraad ka cabaysaa markaa waddada marayso. Nimankii Ilaahay waxaa siiyey ee warshadihii hubka samaystay ee noolaaday way takaburan. Dhiishii dulmigaa yaa ka buuxsantay, dabadeedna way daadatay. Federaalka diyaaru ma nihin, doorashaa la qabsaday. Waxay ogaantaa ku dhacay Tigreega. Maanta gaajo, qaxooti wey. Dadkii mukayfyada barafka iyo kuleylka iyo waxa u shidnaayeen ee goorada quruxda badanta ee nolosha haystay ee milyaneerka ah maanta waa xubeyro. Kooxdan Aranjan ee fadhigoodu Garawa yahay waxay ka macaasheen 30-kii sane burburkii Soomaaliya, 30-kii sane burburkii Soomaaliya. Xaqii Sool iyo Sanaag ayagaa cunay, xaqii Sanaag ayagaa cunay, xaqii Bari ayagaa cunay, xaqii Nugaal ayagaa cunay, xaqii Mudug ayagaa cunay, xaqii Soomaaliyeedna ayagaa cunay. Waxay rabaan madaxweyne nugul oo sida Shariif oo kale ah oo aad u nugul oo maxaa rabtaa Garawa two, Garawa three, Garawa haye. Waxay rabaan Xasan oo loo cagajugleeyo ayay raadinay. Codka shacabka soo dhowow, share gareeya. Laakiin inay dhiishoodii buuxsantaan idiin sheegaya. Sabhaad Nagga booskiisa waxaa u jooga Sabhaad Nagga, waxaa la waa odaygii geed fadhiga u ahaa aas-aasay Tigreega. Maanta ninka Anashra Abgaalna wuxuu soo qaatay mahadi ha ka gaadhay madaxweynihii hore ee Faroole ee ah kooxda Aranjan ee sharcigan baarlamanka Puntland ka ansixiyey in Puntland ay goyi karto. Sabhaad Naggaagii waxaa weeye Tigreega oo kale, waa hoos, waa geed fadhiga Puntland marka la yidhaha Aranjan. Ilaan Puntland dambi baan gelaynaa, Ilaahayna ka gelaynaa, ummaddana ka gelaynaa. Dabadeed in marka ay dhahaan Soomaaliya waa ka go'nay, 2 sano markii lagu daro, ay dowladdu 2 sano ku darsato ee howlaheedii shaqo iyo waxeedii sii wadato, inay dhahaan Soomaaliya waa ka go'nay, wadaxaajood iyo ergo loo dira ay diidaan. Dabadeed shacbiga Puntland oo joogaa kacdoonkoodii iyo hawshoodii way bilaabanayaan, haddana way bilowdeen. Dabadeedna Faroole iyo kooxdiisa Inashira Abgaal iyo Inashido ee gadaal daaha gadaashiisa ka taagan way carari doonaan. Markay ciidamada Gorgor iyo Haramcad ku soo dhowaadaan way carari doonaana. Waxay u carari doonaan meeshii gobolkii Nugaale, halkii Sayidka ku jabay ayay u carari doonaan. Dabadeedna waa la soo qaban doonaa haddii nolol lagu gaaro Faroole oo Faroole oo geed hoostii ku jiro, sokortii ka dhammaatay oo cirbadihii ka dhammaadeen ayaa la soo qaban doonaa oo bannaanka la keeni doonaa. Dabadeedna way garwaaqsan doonaan. Markaan tabar lahaana tala ma hayn, maantoon tabar la'ahayna talan haya. Markaasaa aeroboorka Adaacaddi asoo saa u jeebaysan laga soo dejin doonaa. Baasha meeshay u dhammaanaysaan idiin sheegaya. Waxba Aaranjaaney, waxba Aaranjaaney, dadka ha ku xoqan. Soomaali way dagaalantay. Ninkii SSDF waxba ha ku xoqan, waxaa tihi argagixiso. SSDF kii wataa ka qoomamameeyey. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, yidhi: "Haddaan saan u ogaan lahaa, haddaan saan u ogaan lahaa dalku inuu u burburay, wax ogaanta ma sameeyeen." Asagii baa ka xishooday oo ka shallaayey. Cabdullaahi ayaa ka shallaayey. Adigoo markayna Shire Abgaal Altixaad ahaa, Xasan Daahir Aweys la socda, adigayna shido oo reer Puntland oo dhan id wada garanayso. Kooxda maanta kan hadda caayaya dadka Galmudugna Altixaadkii u ahaa. Qof walba oo reer Puntland, Soomaaliya iyo reer Puntland bada garanayso. Maxaad la joogteen? Maxaad ka ahaydeen halganka iyo waxa aad ka sheekaynaysaan? Cabdullaahi Yuusuf baa yaa ka qoomameeye oo yidhi: "Haddaan ogaan lahaa inay maanta saan dalka noqonayso, wallaahi baana raaceen, wallaahi baana raaceen, bilaahi baana raaceen." Adoo marka ama ariga la joogay ama alitxirow masaakiin aha ahaa, maxaa wax lagaa weydiinaya? Intaas horta ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa macnaha aynu soconnay iyo waxa loo socdo iyo halka ay ku dambayn doonto. Meesha gororka ay ku soo gorori doontaa waxay tahay halkaas. Yaa marka Puntland u soo hiilin doono? Waa shabakad isku xidhan oo Aranjan iyo qoladan kale way isku xidhan yihiin. Waxaa marka ayagana qolo kale oo maslaxadooda wadataa u soo hiilin doonto. Waa meesha ay Soomaali ku midoobi doonto, dowladda Soomaaliyeedna ay ku xoogaysan doonto. Waa aniga saadaashayda waaye, saadaasha aniga aan leeyahay waay, saadaasha caqliyadayda waay. Marka ay kooxdan cararto, qaarna waxay u carari doonaan meesha la yidhaha Tukaraq iyo dhulkaasay aadi doonaan. Shacbiga Sool iyo Sanaagna way kici doonaan, waddooyinkaa loo istaagi doonaa. Muusena wuxuu isku dayi doonaa inuu u hiiliyo, inuu u soo hiiliyo kooxdan Aranjan ay xiriirka leeyihiin oo ay ka midaysan yihiin la dagaalanka jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Wayna ka go'an tahay. Ilaa hadda xogaha way isdhaafsadaan, ciidanku way isdhaafsadaan, tababarrada way isdhaafsadaan, wada shaqayntu way socotaa. Kooxdan Aranjan iyo kooxdan fadhigoodu yahay Jagaanta ee Muuse way isdhaafsadaan wax kaste, waana xiriir toos ahaana ka dhexeey. Way u soo hiilin doonaan, ilaan ma joogayaan. Waxaa la nin qayrkiis loo xirow adna qoyso dhammaan. Marka waxaa la rabaa dhag jaraq loo siin maayo. Marka intaasi dhacdo, dhag jaraq loo siin maayo. Cid alle ciddii ku taageerta maamulka jahadiidka ah, ayaguna waxaa weeye shaqadii ay ciidamadu lahaayeen bay ka qabsanayaan, qarankana waa la badbaadinaya. Go'aanka la qaadanaya waa go'aan dalka Soomaaliya midnimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda lagu badbaadinayay noqonaysaa. Dib loogu laaban maayo. Reer Puntland marka waxaa laga rabaa iyo ciidamada gaajaysan ee sakaraadka ah ee tiibayda ku dhacday ee Daraawiishta sheegto ee kuwa IRsta wax u dagaalamayo, hal ciidan oo ay Imaaraadku leeyihiin oo ciidanka badda la yidhaahdo Imaaraadku ay leeyihiin, ayaguna way kala carari doonaan. Ciidanka la dagaalanka argagixisada ee BST ee kun iyo dhowrka ah ayagu ma dagaalamayaan. Waxa dagaalami doona ee Imaaraadku ay tababareen ee ninkaas Cali Saleemaan haystaa soo bixi doono, asaguna faryaro bidax uu ka bixi doonaa. Waxaasoo huboo la aruuriyay qaranku gacanta u geli doonaa. Maamulkaasna waxaa loo meeshaasna waxaa loo samayn doonaa maamul Soomaali ay leedahay. Waa halka ay baashu noqon doonto. Ummadda Soomaaliyeed way garwaaqsatay. Aranjan waxay isku taagtay Shariif maskiin ahaa, waxay isku taagtay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasba jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed bay ay khatar ku ahayd. Waxay isku taagtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda Soomaaliya xukuma. Dadku caqliga ma la'o. Nf is nf. Shacbiga gudahan ka dhex shaqaynaynaa, gudaha Puntland baan ka warqabnaa, ka warqabnaa. Gudaha Puntland baynu ka warqabnaa guuxa ka socda. Waa la nacay xalaash, waa la nacay badan la iibsada, waa la nacay dulmi, way naceen inay qolo gooniya noola dadku baaba'aan, waa la nacay.
Tabta marka ay xaaladda ku baturin doonto ay ku dambayn doontaa waxay tahay in shacbiga Soomaaliyeed ee degaanka degana laga dulqaado culayska, laga dulqaado ee kooxdan jid iyo jahadiidka ah ee TPLF haraagooda ah ee diinlaawayaasha ururdiimeedyada ah in laga dulqaado, ee caqliga liita leh ee maangaabka ah ummaddan in laga dulqaado wey. Haddaan ummaddan laga dulqaadin, waxaa khatar ku jirta dowladnimada Soomaaliya. 30-ka sanana waa u dambaysane iyo inta u dambaysana waxaa ragaadinaya dowladaha Soomaaliyeed kooxdan fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee geed fadhiga u yahay odaga Faroole ee Sabhaad Nagaaga Soomaalida ah, Sabhaad Nagaaga Soomaalida ah. Dhalinyarada Puntland marka waxaan leeyahay, dhalinyarada Puntland waxaan leeyahay, dalka adinkaa iskale, dalka adinkaa iskale. Ina Shida iyo ina Shira Abgaal iyo Siciidani iyo Faroole, inaad dhiiggiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna u hurtaan inay idin gumaystaan oo badihiinna xaraashtaan oo dhagxaantiinna xaraashtaan oo ay rajadii ayd lahaydeen eed jaamacada ku gol lahaydeen ee wax ku baran lahaydeen ee dalkiinna ku hoggaamin lahaydeen ay inka hor istaagaan fishinkiinna iyo himiladiinnii oo ayagu aad qabiil ku raacdaan iyo inaad ka badbaadisaan dalka. Wax u dhexeeya ma jiraan. Dhallinyarada Puntland waan iska warqabnaa inta badan. Kuwa qabiilka lagu kaxaysanayo hadda ka fakar waxa aad lugta saarayso. Waxaad caqabad ku tahay waa jiritaankaagii iyo qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii Soomaaliyeed, waa jaamacadahaagii, waa noloshaadii, waa mustaqbalkaagii, waa caafimaadkaagii, waa dhaqankaagii iyo dowladnimadaadii. Waxaa lagu taagan yahay kooxdan Aranjan ee madhargayaasha ee jeebka saa wax ugu guranayo. Ogow, waxa ay ku dagaalamayaan waa sharafkaagii iyo karaamadaadii. Dhallinyarada Puntland ay u diyaargarooba. Kuwa Sool iyo Sanaag mar hore ay ka diyaargaroobeen, kuwa Bari way diyaargaroobeen, kuwa Nugaaleed baan la hadlayaa. Wakhtigoodii waa dhammaaday. Waxba yees intaa ka badan kuma jiri kartaan, intaa ka badan dulmi kuma jiri kartaan, intaa ka badan go'doon kuma jiri kartaan, intaa ka badan waxbarasho la'aan ma noqon kartaan. Saakayta waxaad tihiin madaxdii dalkan berri xukuma lahayd baa tihiin. Waxaa idin hor taagan ee mustaqbalkiina hor taagan waa ashkhaas afar iyo shan ah. Waa ina Shira Abgaal iyo ina Shido iyo Juxa oo saakayto dad Soomaaliyeed oo muslimiin annagoo dhaqankeennii iyo carruurteennii dhaxal uga tegey ee Durunish iyo Asraad iyo Marinish ayaan fuulay oo angalaadi iyo Wardheer ku fuulay berigaan jabhadka ah jihaadkii aan soo galay, halkaasoo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dalkeennii uga tegey. Carruurteenniiba waxaa doonayaa inuu uga tago. Wuxuu doonayaa carruurteennii inuu baro inay ku faanaan halka uu Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ka qoomameeyey, uu ka qoomameeyey ahayd in gaalo loo tagay, dembi iyo dulmi ay ahayd inuu maanta carruurteennii ku dhiirigelinayo inay Juxa oo kale ay noqdaan oo nagax xaalaana fuulaan, qabrina soo cabaan, gaalana u galaan. Meeshaa dhaqan xun baa ka soo socda oo dowladnimada iyo diinta iyo dhaqankii Soomaaliga ceeb ku ah. Sharafkiinnii iyo karaamadiinnii baa duulaan lagu yahay. Shacbi oo kaca, bannaanka soo istaaga, masiirkiinnii ka hadla. Nimankan iyo niman kale oo koonfurta joogo in layska dulqaaday Soomaaliya u diyaargarowday, raalli Soomaaliya u diyaargarowday. Go'aankaana waa naga dhan yahay haddaan Soomaalina, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradka Soomaaliyeed. Reer Puntlandow, wax 30 sanaa maamul qabiil idin dhisnaa, baasaboor aad ku dhooftaan ma haystaan, shaqa loo siman yaha ma haysataan, waxbarasho loo siman yaha ma haysataan, caafimaad loo siman yaha ma haysataan, waddooyin ma haysataan. Inta yarta ee magaalooyinka dhalalaala ha arkin ee sida gabdhaha baasha marsado ee isku dhalaaliyaan. Markaad kor ka aragto dhowrka hoteel ee laga dhisay Garowe iyo Boosaaso ee waddada aad aragto, inta kale waa baaba'een reer Puntland. Bal xagga u bax Qardhiya, halkaa Caluula aad ilaa iyo Baargaal, Xaafuun, Isku Shuban, dadkooda gaaja u dhintaa, gaajo ooni waxay cabbaan ma haystaan, wadday maraan ma haystaan. Ha arkin dhalalaanka Jabaanka ee shaqfadda hore ee Garowe lagaa tusay, ha arkin. Puntland waa isku dhimatay, hoos bay ugu dhimatay, way baaba'day, way dullowday, way baaba'day oo gudahay u baaba'day. Ilaahay baan ku dhaartay, markii kaamirada lagugu qabto oo magaalooyinka Baargaal iyo Xaafuun iyo Caluula iyo Isku Shuban iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto Bandarbayla iyo dhulkaa aad tagto, wadda la marana ma laha. Dadkoodii xitaa gabdhuhu ma hadli karaan, gabdhuhu ma hadli karaan, dadkuna ma hadli karaan, way baaba'een, gaajay u dhinteen. Wadda ma haystaan oo iskuul ma haystaan oo waxbarasho ma haystaan oo nolol ma haystaan.
Halkaa markaad aaddo Sanaag, aad aaddo bari, aad aaddo Boosaaso ka baxdo oo halkaa aaddo oo Dhahar iyo dhulkaa aadana, dadkuna waa baaba'een. Wax dowladda ka soo gaaray iyo waxay bixisman dhammaan. Ma maalin walbo nin baa u libisnaa reer Puntland oo maalin kasta ma nin baad u libisaysaan? Maalin kastaba shalay wiilasha Faroola in ka noolaaday, maantana ina Shire Abgaal baa yaa dhalaansanayo, berrina mid kalaa dhalaansanayo, mustaqbalkiina dhalaansigaasuu ku jiraya. Marka haddaydna kicin, intaasaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Reer ay u talisa murrey, murug maarug baa u dambayn doonto. Murreyda waxaa la yidhahdaa dumarkay ka wadaan, laakiin waa noocaasoo kale qofka aan caqliga gaaban, maangaab reer uu u taliyey, murug maarug baa u dambayn doonto. Imaaraad baa dalkeenni nagu haystee, gudaheenni haystee, dhagaxaanteenni xaraashanaye, aynu u diyaar garowna reer Puntlandow inaan iska dulqaadno culayskaasi. Dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeedna garabkiinna weeye. Soomaali Soomaaliyaa leh. Saakayta waxaa la doonayaa iftiinka iyo horumarka iyo wanaagga iyo dowladnimada inoo dhalatay, inoo iftiintay, in la hor istaago oo la baabi'iyo. Intaasaan leeyahay. Dadka kale waa tashadeen, dulmigii xagga waa ka soo dhammaaday oo koonfureed iyo Jubbaland iyo wixii la sheegayey, maqaaxidii Jaran baa sheega, waa soo xirantay oo waa dhammaatay. Axmed Saakay hadduu qoyskiisa matalayo, nin reer Warfaa yahay oo meeshaa u fadhiya, haddii asaa isku fadhiyo, laakiin cid kaloo shaqaal lama matalo, Ogaadeen kalena ma matalo, Absamo kalena ma matalo, Mareexaanna ma matalo, Cawramalana ma matalo, Gaaljecelna ma matalo, Dirna ma matalo. Cid uu Axmed meesha caawa ku matalo oo u fadhiyo reer Warfaa, hadduu u fadhiyo nimanka la yidhaahdo reer Caamir ee Afmadow degan, ee Malowkada iyo Malowkada Afmadow degan iyo reer Caamir hadduu u fadhiyo, dee asaa garanaya, laakiin annagu nooma fadhiyo meesha Axmed. Bilaa ama diid ama ha yeelin, haddaad qaadatana aday kuu taallaa, haddii kalene annagu nooma fadhiyo. Haddaad malaha reer Caamir iyo Nacli Sokor meesha u fadhida iyo Catoosh iyo Qamar aad ku matalayso ma garanayn, laakiin cid kale oo Jubbaland hood meesha u fadhida ma jiraan. Ugaasyadii dhaqanka ee Jubbalandna Xamar bay joogaan, Ugaas Qorone, Ugaas Maxamed Xaashi, dhammaantood waa joogaan. Waxaan loo diyaar garoobayaa dib u xoraynta dalka Soomaaliyeed. Kala go iyo dhibaato way dhammaatay. Beesha caalamkuna sandullay ku noqonaysaa, sandullo ayay ku noqonaysaa. Dowladdani way ka diyaar garowday caqabadahaasoo dhan ee soo socdo, way ka diyaar garowday. Shacbigeeduna waa arkay. Intaana waxay ahayd waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa. War Soomaaliya ila arka, war dhalinyaro berriyaan la dhihi reer hebel baa duulaan lagu ila arka, war shacabow ila arka, war dumarow ila arka. Saaki waxaa la garwaaqsaday in madaxweynuhu gar leeyahay, dowladnimo Soomaaliyeed rabo, nimankaana ay Soomaaliya gumaysi u doonayaan, asina gobonnimo rabo. Qof gobonnimadaa qaadanaya ma jiraan, qof gudnimadaasi qaadanaya ma jiraan. Intaasaan barnaamijkay kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leenahay reer Puntlandow kaca, reer Puntlandow kaca, reer Puntlandow kaca, reer Puntlandow kaca, fadhiga ka kaca, dalkiina xoraysa, iska dulqaada qowlaysatada idin haysataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.